Waxbuu noo sheegay, kuwii qaata Allaha naga dhigo. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kastoo aad ka joogtaan soo dhawaada. Friend iyo family saad u wadatiin, dhammaantiin soo wada dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu dalkeeni nabad nooga dhig, nabad waartana nooga dhig. Wax kale uma aan soo gelin, waa Ramadaan, hadeer baa lasoo wada afuray. Dadku qaybihiis waa sooman yihiin, qaybna waa mar hore ka diirteen. Inta soomana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay ka aqbalo, annagana inuu Ilaahay naga aqbalo. Intii aan waxaysana Ilaahay inuu wax kheyr qaba siiyo. Dhammaanteen oo isku duubanna calanka iyo ciiddu inay noo xasilaan baan Ilaahay ka baryayaa. Waa wax muqadasa oo la wada leeyahay. Waxaan usoo galay maantay, waa la isla dhawaaqa beesha caalamka ee loo yaqiino beesha Mooryaanta. Anigu u aqaanaa beeshii Mooryaanta laga wada cabaaday. Wadankeena meelnala ka jiro waa garan weyne, laakiin maanta waa noo caddaatay meelnala ka jiro. Reer galbeed iyo adduunya o dhan waa nagu soo wada duuleen. Qolo walba udbeedii dhigeedii ay soo dhibsatay. Qarannimadayadii waa arkayseen, intaasoo sano waana baabi'inayeen. Ayagay ahayn wixii isku kaaya baabi'inayay, ayagay ahayn wixiina wada cadaabaya oo maalin walba dadka yaga baabi'inayay. Intaa annaga hebel qurac iyo qansax aan isugu forarnay, qurac iyo qansaxna waa ku gaari weyne, kulligan waa isku wada naafaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna garansiiyey in aan waxaan ku soconay ay baadil ay ahayd, laakiin xaqa aan usoo wada jeesanay Ilaahayna fahamsiiyaan mahad u celinaynaa. Ee dowladaha awood sheegta, laakiin aniga awoodda waxaan u arkaa tawxiidka Ilaahay. Qofka laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah haysta, inuu awoodda Ilaahay uu haysto. Ninka haystaa awood walba haysta. Dhammaantiina wacalaykum assalaam. Intii islaantay, inta islaami doonta, soo wada dhawaada. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumay iyo meelihii geeya. Awoodda la isugu faanaya waa awood minallaahi jirta, xaggiisa jirta oo Ilaahay xaggiisa u taalla. Haddii awood beelaha caalamku ay awood leeyihin ama dowladaha awoodda sheegta ay awood leeyihiinna, coronavirus oo ummadda xasuuqaya ama baabi'inaya baa awood loo heli lahaa lagu xakameeyo. Marka awoodda minallaahi inay ku maqan tahay taasaa noo cad. Dadka maanta noogu cagajuglaynaya awood ma liidina, awoodda Ilaahay uuna siiyey ee Allaha subxaana wa tacaala uuna siiyey baan hogaansannahay ama aan wadanaa. Qalbigaan taajirkanahay, because qofka tawxiidka Ilaahay markuu haysto qalbigiisu waa full buuxa. Wax iga maqan ama naga maqan oo maanta aan leenahay waa naga maqan yihin oo aan ku cataabaynaa ma jirto, because islaamnimadayadu saxiix qaalisa markay tahay wax naga maqano ma jirto. Afarta qofood ee annaga naga tirsan ee caawana afar afartaan isugu daraynaa in dhammaantood mid kasta kaan anigu dhalay hadduu yahay, ka idinka halkaas soo farfadhidaan uu yahay, kii hagardaamada ummadda calanka iyo ciidda ku wada, meeshuu doona ha joogo, dowladuu doona ha u shaqeeyo. Caawa waxaan afar afarta ugu maraynaa midka calanka iyo ciiddu ka istaagi waay in Ilaahay balaayo soo qabata inuu Ilaahay u keeno. Adinkana aamiinta ku dara. Waa bil barakaysan, Ilaahay cabsidiisaan u wada soomanahay. Ilaahay baan ajar oga doonanaynaa. Habaryartay Luuja, soo dhawo adigana. Ilaahay baan xaggiisa ajar oga doonanaynaa ama aan ka rabnaa inuu Ilaahay qofkaas uuna dhibo meel kasta hadduu joogo, hadduu caddaan yahay iyo hadduu Soomaali yahay iyo mid madow hadduu yahay, intaba inuu Ilaahay naga soo qabtaan Ilaahay ka baryaya. Rabbiga caalamiinka adinkuna aamiinta noogu dara. Adeerow, inaan nasanaan rabnaa. Haddii qolo ay fadhido ama dowlado shisheeye ay u raran yihiin, adeer, saaka aniga halkaa fadhiyaa, baasaboorka inta la iga qaatay, you have to go back, waddankayga gadaal ha la iigu celiyo. Mur hadday ka qaraaraato, qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas. Cid looga faashanaya male, cid wax looga sugayana male. Gebigayaga waxaan ku mintidaynaa ama aan ku baaba'inaa ciidayada iyo calankayaga Soomaaliyeed. Maxaa ii soo hartay? Maraykanka khulaafaadkiisaa yeeraya, dhaqaalaan idin siiyaa. Adeerow, dhaqaalihiina naga goosta, dhaqaalihiina naga goosta. Maraykanka gobollo dhan oo waxaa jirta weligood lama degaan ahaan jiray, waagii qaxootiga Soomaaliyeed laga bilaabo lagu soo raray, maantana isteeji waaweyn ah, shalana baraf looga kala guuray. Intaasi meeshaasi waxay ku dhisantay tawxiidka Ilaahay iyo sujuudda Ilaahay lagu waxaynaya baa barafkii Alla inta oga kaxeeyey bay maalin cad noqotay. Ilaahay powerfulkaasna siiyana waa qabnaa. Powerkaas full Ilaahayna siiyey ee iimaamkayaga ka dhigay muslim qaalisana waa qabnaa. Qof walba diin buu Ilaahay siiyey, uma diin buu haystaa. Diimaha dadka kale kuma waxaynayno, waa diintooday haystaan, annaguna taayadaan haysanaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa taayadu qaaliska ah ee annagu aan aaminsanahay, sujuuddii meeshii aan ku dhigna Maraykanka isteejiya dhan dadka degana way ogyihin. Wallaahi otaanga markii laga soo qaadayay iyo bilaahi isteejiya dhan oo barafku inta baabi'iyey harqiyey baa Soomaalida keliya lagu tallaalay. Macaawana waa isteejiyo Ilaahay awooddaas isgaarsiiye anoo haysta u baqi mayo.
Biden iyo afarta islaamood iyo ag fadhiya ama afarta oday ee ag fadhida ka baqi maye, Allah qaaliskaa baan ka baqaynaa. Madaxweyneheennana annagaa garab taagan, hil iyo hoo. Wallaahi dahabkeennaan u gadaynaa oo nafteennaan u gadaynaa oo ciidankayaga wiilashadayada joogaan garab istaagana, garab istaaganaan. Madaxweynuhu intaa in la eg Biden iyo dadkiisa jawaasiista ow intaa in la eg inuusan madaxweynaha yaga ka qaadi karinin. Reer Yurub baa kuu soo hartay, reer galbeedka, Ingiriiska iyo Yurubtiisa kale isku jirta. Adeer, naga soo guura. Safiirka Maraykanka noo joogaa ha u soo noqdo waddankiisa, ha ku soo noqdo, ha ku soo noqdo Soomaaliya, ha ku soo noqdo. Adeer, haddii Yamamoto iyo ina Iswaal ee ii jooga Xamar ii jooga, odagii muxuu ahaa, James Swan oo Xamar jooga, hadduu u maleeyo aniga doorashadayda inay wax u dhibi karaan, intaa in la eg cid u dhibi karta lama arko. Allaha qaaliqa ah ma ogiye, cid kale oo wax u dhibi karta wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirinin. Waxba ha wareerinina. Haddii oday Maraykan fadhiya uu yahay, Kiritona dilidna lagu bilaabay. 30 sano Maraykanaa na dilayay, 30 sano oo ku buleed Maraykan baana dilayay iyo reer galbeedkooda isku jira. Waxba yaanaan qarinin dadkayaga xasuuqmaya. Warwarshad hub iima baxdo, warwarshad lacageed iima baxdo. 24-ka saac ciidan baa la keensaday. Ciidanka yaa loo keenay? Maanaa la ii keenay. Wiilashayda xoogga Soomaaliyeed baa ku dagaalamaya. Nimanka Soomaaliyeed ee madaxda shalay inta soo noqday maantana shisheeyaha dabada gashtow, dil toogasho ah ku wada xukumantiin gebigiina, tirkaan idin wada geynayna. Wallaahi inaan la isaga harin oo bilaahi inaan la isaga harin. Anaa caawa idinkugu dhaartay. Qaranka intaa in leeg qofkii u geysta, ama dalal ummada leeyihiin madaxa ka noqdaan ama kaayaga madaxa ka noqdaan, toogasho dil ah aa lagu wada xukumaya, laysagana hari mayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynahayagii, Allah xifdiyo. Soomaaliyuu haystaa oo ciidan buu haystaa oo shacab Soomaaliyeed buu haystaa. Ilaa Nigeria sheegaysay waa King of Africa, King of Africa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofkii ka booyi lahaa iyo qofkii ka barooran lahaaba, Afrikaankao dhan baan kaadi inta saa ugu wada sayrina baan weliba afka kaga jabinaynaa. Maraykanna 24 hours, adeer, soo qaado. Baddaad aragtana waan leeyahay, webiyadaan arkana waa leeyahay, beerahan arkana waan haystaa, xoolahan arkana xoolahaygaa adduunka loo iibgeeya. Wallaahi waxaan isku qalanayaa malaygayga iyo neefkayga xoolaha ah, beerteennii baan gadaal ugu noqonaynaa. Maraykanoo waxaad haysid raro, reer galbeedoo waxaad haysaan rarta. Anaa caawa af buuxa idinku leh. Maxaa soo haray? Afarta gumaysi kalkaalka waryaada qaada, xaafadihii geeya oo dadkii Aqalka Cad ee Maraykanka jooga caawa u geeya, ugu geeya guryahooda. Afar afartaan u maraynaa. Wallaahi baan ruux ciddi intaas in la eg naga galay, muslin qaalisa oo saxiixa annaga ah, wix allaale iyo wixii cadaab adduun nagu dhacaysay dadka uga mahad celinaya Ilaahay kuna aaminsana qadarka inuu jiro baanahay. Haddaan Soomaalinahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1001 jeer baan leenahay. Ilaahay inta madaxweyne caadil ah noo soo keenana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Niman waaweyn oo siyaasiyiin ah waxay dhahaan qabiil baa lagu taageeraya. War qabiil kuma taageerayne, qarannimada calanka Soomaaliyeed baa nooga soo caraftay, qarannimaa nooga soo caraftay. Wallaahi baan hadday gabar gabadheed aysan naga harinina, aan kulligayaga waa ku wada baabayna. Ninka qabiil aaminsanow, aduu qabiilka qiimo kula leeyahay. 30 sano baa Clinton iyo odagii madoobaayo, ii sheeg, Uhuru Kenyatta ina adeerkiis ayoo la dhihi jiray, ii sheeg muxuu ahaa, Maraykanka xukumay, intuba intay isku kay bedelaan ay calankayga ciidda iyo qashinka ku ridayeen. Saaka waa la wada baraarugay, saaka waa la wada baraarugay. Qabiil ninka u durbaan tumanayowna, qabiil waxa la yidhahda saaka waa dhammaaday. Qarannimaa meesha taalla iyo wadaniyad. Meel cidlo ah oo aan isku luminaan baranaya. Saaka saaxigaa la wada keenaya. Sow ma aragtaan waxa gumaysiga nagu haya? Sow ma aragtaan? Sow ma aragtaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubiyaan israacaynayin? Habarta Jarmalka joogtuu ah kii wiilku saaka uu ka sheekaynaya uu lahaa baasaboorka iyagana waa diidan tahay, doorashada Xamarkana waa ka sheekaynaysaa. Bal ka warrama, Ilaahaan idinku dhaarsay, maxaa doorashadayada iyo ummaddan kulan siiyey iyo annaga wacyiga aan wadano maxaa kulan siiyey iyo inay ka qayliyaan? Adeer, qaranku waa istaagayaa, dowlad loo joojinayana ma jirto. Xalana 24 hours odayaasha ku jira, ciidanka Soomaaliyeedow, ciidanka Soomaaliyeedow, 24 hours waa inay Xalano uga baxaan. 24 saac gudahooda waa inay oga baxaan Xalane. Safiirka Maraykanka jooga waa inuu waddankeena ku soo noqdaa. Adeer, ilfeenaan kala guranaynaa. Bal xoolahaad isiin jirteen iyo buurahaad ii qaban jirteen caawa hala kala ruqo. Ninka calanka ku soo xadgudbay ee siyaasiga ahow, adiga iyo aniguna waa noo tiirka iyo toogasho. Intaa in la eg wallaahi baa nin Soomaali ah oo laga yeelaya aysan jirin. Intaa in la eg ee qarannimada Soomaaliyeed wax loogu dhibay. Falaq falaq haddii shalay lagu wada joogi jirana, maantaa indhaha la isku wada shidanayaa.
Nigeria saaka waxay ka sheekaynaysaa madaxweynaheena, idaacadooda ay soo qaadanayaan. Africa oo dhan baa saa u wada gariidaysa, saasay u wada cartamayaan. Geesi geesi dhalay, shacab Soomaaliyeed annagaana u joogna. Wallaahi baan Yurub la wada joogayn oon Maraykanka la wada joogayn. You have to go back. Waddankiibaa inta gadaal loogu noqdo baa habar walba qorigeeda difaaca dabada hoose dhulka inta la gashay dhugdhugta ka saaraysa. Wallaahi iyo bilaahi dagaalba inaana loo tilmaaminin. Shalay Imaaraaday noo maraysay, annagoo og meesha nala ka dilay, ilaa Kilitoona nala soo waday in nala baabi'iyo. Habraha Aqalka Cad joogow, odayaasha Aqalka Cad joogow, kuwa wax soo maryo mooryayo soo saxiixayow, kaasi waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi baan gumaysi loosgeynayn intaan xabaal ka wada sarrayno oon Soomaali aannahay. Kumi iyo taana haddaana la siina xooggayaga, guryahayagaan gadaal ugu noqonaynaa. Waxaan soo arkaa hay-adaha Soomaaliya, waa meeshii iigu naxdin badnayd. Beerihii baa loo diiday in la waxeeyo. Waxaa la rabaa dadka dhan isleef in nala ka wada dhiga annagoo dhan. Beerihii baa la diiday in la abuuro. Waxaa loo abuuri diiday dhulkaani. Dadkaani hadday xoolahaadan inta soo saartaan beerahoodan, beesha caalamka waa ka farabaxsanayn. Si walba mentalka iyo maskaxda waana looga dilay, laakiin saaka waa soo wada kacnay. Hay-adaha dhani ha soo wada baxaan. Aabbooda wasaare, tuugada tuugadu dhashay, Afrikaanka meesha la isugu keenay ee IGAD lagu magacaabayo, adar ciidankooda UN-ka meesha keensaday, Maraykankaa meesha keensaday, waana wax aniga la igu dilaya. Saakaa iga soo baxaan. Madaxweynuhu inta labada cagood dhulka ku cajiyo, out ha yidhaahda gebigood. War deg degaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad naga saartid IGAD waxaa la yidhaahdo, ciidankooda aad waddankayaga ka saartid. War Jabuuti baa aniga waxaa ciidan iyo ahoog walaal soo diratay, ayadoo dhan Hiiraan xaafadda Hiiraanaa ka weyn, gobolka Hirshabeellaa ka weyn. Wallaahi iyo bilaahi intaas la ega aniga waxay leedahay hiil walaalaan ku ay hoog walaal. War meel walba si walba waana loogu cayaaray, si walba inta naloo gaday oo style joker naloo yiri baa la isku kaaya wada celceliya. Laakiin saaka arrintu baroortu waa ka fogaatay, baroortu saaka waa ka fogaatay. May fahamteen? Soomaaliyana waa jiraysaa, waana jiri doontaa, waana noolaanaynaa. Beesha caalamkuna adeegsadaa feeda ha rogato, mid islaam iyo mid gaalo intaba, iyo mid caddaan iyo mid madooba. Adeer halab ruqo dareere, aabiin dhagaa ka wase, naga taga. Maxaad noogu ooyaysaan? Baasaboorradayadii baa diideen oo fiisooyin u diideen oo ciidayadaa diideen. Markaasaa habar Jarmali fadhido, ayada dhanba Ilaahay xogteeda iyo xaalkeeda ogyahay, keedana waa u doodaysaa. Dadka hoosteeda jooga qaxootigaa ha fiiriso. May fahamt? Markaasay waxay ku leedahay Soomaaliya teendhada, teendhada maadi kaale, annagaa iskale teendhada. Beesha caalamka dhagoodaa loogu shubay teendhada, annagaa leh. Afisyooni, Xalana annagaa leh. Iskool Buluusiya annagaa leh. Habar xumo fajistaa iyo oday xumo fajistaa iyo duliyad midna laga yeeli mayo. Wallaahi baan laga yeelayn oo bilaahi inaan laga yeelayn. Har iyo habeen waxaan u soo jeednaa, har iyo habeen halkaa aan u farfadhina, difaaca aan ugu jirnaa calankayaga iyo ciidayada. May fahamteen? Casar iyo cishe. Casar iyo cishaalkaa waxaan u taagana qarannimadayada waa biyo kama dhibcaan. Ama oday ha qarwo ama habaro ha qarwdo, kuwa Soomaalida ah oo wejiyada xun leh, ciyaalkii shalay haddaad naf leedihiin, kuwa siyaasiyiinta oo naf haddaad leedihiin, shalaad ciidan samayn lahaydeen. Markii la idin lahaa baarlamaanka erya oo aad kala eryeyseen, oo la idin lahaa ciidankiina kala diro aad kala dirayseen, shalaad labada cagood inta rabaastaan dhulka aad ku xajin laydeen. Shala waa maantay oo inta indhaha la ii kala furay madaxweynahayga uu taagan yahana, ninkii kaaraa waa doqon doqon dhalay. Shalay baa cagaha dhulka laydinkugu dhifanayay. Markaasaa weliba waxaa la idiin soo diraya kuwa wada homeless ah oo meel ay xisaabta kaga jiraan aan la aqonin. Markaasaad inta qaadataan baad wada fariisanaysaan. Waryaa kan cayri haddii lagu yidhahdo, aniga kursigaygaan rabaa, waa ku cayriya. Kursiga kaligiis dadku ma noqde. Dadka waxaa kursiga waxaa ka weyn bulshada Soomaaliyeed baa kursiga iska leh. Bulshada Soomaaliyeed waaye kursigu. Kursiga iska fariisa macno ma sameeyo. Maanta waxaa laleeyahay Farmaajo qabiil baa, qabiil maxaan ugu taageeraya aniga Farmaajo? Soomaalinimaan ku taageeraya, ehelnimaan ku taageeraya, walaalnimaan ku taageeraya. Waa ila dhasha, waa walaalkay, ehelkayga weeye, waa Soomaali buu ilaya. Meel loo dhaafsiiyaa ma jirto. Maxaa iga reebaya marka inaan taageero? Qolo walba madaxweynaheeda wadatay. Maxaa iga reebaya? Caalamka Joe Biden miyuu yahay kan wata dadkiisu ay wataan Soomaan oo aan ogeyn oo kii kaloo ka horreeyay odagii waa la markay isqabsadeen, maxaa anagana loogu yeeri waaya? Waa ka shacabkiisu ayaga iswada raaceen. Ya war anigu madaxweynahaygaan raacaya oo qabiil ku raacaya oo Soomaalinimo ku raacaya oo ehelnimo ku raacaya oo ciidda iyo calanka ku raacaya. Kaa wax ka bedeli kara? Wallaahi kayga hadduu yahay oo bilaahi hadduu yahana madaxaa laga goynaya. Doofaar doofaar dhalaa laleeyahay, fariiso xagga.
War waa siday tahay. War ma annaga maalin walba waxaa idaacada noo yeeranaya? Dhaqaalihii baa la idinka goosta, naga goosta. Buurtii ku tiila Buurhakaba yaa jajabsaday? Bacd celintii Shalaambood yaa qaatay? Maraykan intuu noo geysta cid noo geysatayba male. Nacalada nacaladu dhashay, duufaamo iyo dabaylo alla idinku kici, duufaan iyo dabaylo alla idinku kici. Maraykanow, awoodda aad sheegata, haddii awood adigu aad leedahana, coronavirusa ummadii baabi'iya. John Bidenow qabo awood dowladaha masaakiinta uma liid. Nin Ilaahayla looma dardaar wariye. Ilaahay baan haysanaa, cuudkuna geesaha iyaguu yaallaa. Beeraan haysanaa oo webiyaan haysanaa oo badaan haysanaa oo xoolaan haysanaa oo wax walbaan haysanaa oo adduunyada tijaar hadday soo tijaar ba hadday dad isugu tagtay, Ilaahay annagu wuxuuna geeya meeshii dal iyo dad ugu wanaagsanayd. Nin annagana taabtana wallaahi buusan naga macaashinin. Etoobiya waata maalin walba farag farag leh. Ismaaciil Cumar Gelle waa ka hoostiisa, Ismaaciil Baranbaro waa ka hoostiisa ay ka shidantuu saakay dhaladii caanaha ahayd uu saas ula taagan yahay. Goormaan talow isku shubaa asagii habartiisa jiis lahayd. Nin annagana taabtay ee oomata annaga aan leenahay cunana, wallaahi ama ha dheeraatay ama ha dhowaatay, inuu kab cagaarle kasoo durdurinaynin, kab cagaarle inuusan kasoo durdurinayna. Xalane adeer ha lagu kala tago. Madaxweynaha mar kalean ugu celinayaa, safiirkeenna Maraykanka jooga ha soo xaroodo, kan Yurub jooga ha soo xaroodo. Caalamka ciddii waxna siinaysay ilmaha noo haysan, highwayga noogu daadiya, aan is aragno, highwayga noogu daadiya. War ma anoo intaasoo shado shidaala haysta oo intaasoo nafaqa Ilaahay isiiya haysta miyaan anigu dad baryayaa? Maxaan u baryayaa dad? Webiyadiiaan haystaa oo beerihiibaa ii jooga oo xoolihiibaa ii jooga oo kalluunkiibaa ii jooga oo badda nimcadaad aragteena dal badda gudaheeda iyo berigeedaba iigu xabaalan. Maxaan anigu Carab masaakiin iyo Maraykan xumo daba dhilifoo jaatuusa ka daba baryaya? Ugeeya habrihi cad aqalka cad fadhfadhiyey oo magaca Soomaalida weliba ku fadhiyey. Annagaa calanka iyo ciidda leh, qabyaaladuna waa duugnay. Shalay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waa duuga inta la yiri sow lama dhihin, weli lama duugana, waa nooshahay. Saaka waa duugna qabyaalad. 30 sanaan gow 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 isugu haynay. Cid aan cid isdilin lama arko, qolo aan qolo dilin lama arko, kuwa isla dhashaa iswada dilay. Saaka sagxaddaan ka istaagna. Marka saakay qarannimaan u howlanahay. Anoo intaasoo nimcaa haystana, adeer ku baryi mayo Ilaahay inaan baryo moogiye. Sujuuddaan gacmaha Ilaahay kor ugu taagaya, waa bilo barakaysane. Markaasaa Ilaahay nimcada iyo khayrka uu isiiyey baan saa u dhuuqaya, u durduuranaya. Maxaan kaa baryaa? Maxaan idinka baryayaa? Maxaan idinka baryaynaa? Maraykan adaaba dadkaagii hoostaadii inta lagu cunay ay ku baabi'een. Brief brief ninkii lahaayoo madooba aaway? Kuwa Maraykanka jooga brief briefkiimaa wax ka qabtaan? Soomaaliya loo soo wada xadiya waya. Marka kale cunaqabatayna la saar. Maxaa cunaqabatayn la ii saara? Kenya gacmaha inta saa la iiga qabtay, Barack Obama ah ninka inta gacmaha saa iiga qabtay Kenyana diyaaradaha siinaya ku garaacayay, Soomaalina ay dooranaysay. Barack Obama ina adeerkiisna waay ninka saaka fadhiya, habarta fadhida meesha fadhida waa Barack Obama ina adeertiis. Wallahi bayse Soomaali ila wadaagin, sinji Soomaalinimana aysan igula wadaaginin. Afarta tuugada ana gobolkay doonana ka soo jeedaana, afarta tuugada ana indhiinoo shanta ah waxaad arki doontaan iyagoo toogasha samadiidow dabin baa kuu dhiman lagu qaaday. Haddaad arki weysaan, weligiin hay salaaminina. Weligiin ha islaaminina haddaad arki weysin ayagoo samadiidow inta loo qaaday lagu dilay. Adeer, dowladda annaga weeye, shacabka Soomaaliyeed weeye. Gebigeesaan dal iyo dibad u wada joogna. Haddiina la tarxiilo, waxaan ku hoobanaynaa waddankeenii, beeraheenaan dib u falanaynaa, beeraheenna aan dib u falanaynaa. Nin walaal ii ah Turkigaa laga arkaa iyo wixii kaloo Alla ku soo daro, laakiin abaar iyo dhibaato iyo halaag intaan dhex taagnaa, ninka maalin ii qaatay, ii soo istaagay ee ilmahayga mushaari afka saa ugu qabtay, Erdogan baa laga arkaa. Farmaajo iyo Erdoganna waa saas, waa sidaa. Ma ujeedaa? Nina islaamku u noqday ase iyagoo islaamka u wada ah. Madmadowga xunkaa ee Afrikaanka ah ee anigu aan Britishka u ahna, Farmaaja u ah King of Africa. Wallahi waxay ka maanawaysaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Africa oo dhan boqorkoodii weeye, hero of Africa weeye. Ninkii wax ka badali lahaa iyo ninkii wax ku dari lahayo soo bax. Wallahi asagaan garab taaganahay. Ciidanka Soomaaliyeedow, waddanka adikaa iskale. Oday maalinba meel fadhiyaa, qabyaalad shalay laga tagay yuu idinku kicinin. Dekada iyo airportka odagii lahaa waxaad maqlaya lahaa waxa weeye dekada iyo airportka anaa qabsanaya. Maxaa qabsanaysaa? 30 sanaa la joogay, maxaa loo qaban waayey? Qaxan ka soo wada cararnay Xamar, halkaasaan saaka ku wada nimid qax. Saaka waxaa yaboohaynaa Abooyow calankayagii, ma Falastiin baad noqon doontaan? Abooyow calankayagii, maxaad noqon doontaan? Dalkiina ma isleef baad ka noqon doontaan? Saaka miyaan marka waxaan qaataa, ma saakaan waxaan qaataa marka inaan inta maxay ay tana beesha caalamka ay dhaqaali baa lagaa goosanaya, fariiso. Intaasaan haystaa. Beesha caalamka haddaysan ii baanayna, dameer dameero dhaleen anna uma baahnin. Dameero dameero dhaleen shidaalkaygaan beec geysanaya. Nin lacag nin faas haystaa layidhi xaaba ma waayo. Faaskaygaan ku garaacaya beesha caalamka. Gam gam odaga xumo gaabanoo cilinka ah saa waagaan iri war ninkaan hala saaro, waagaan iri war ninkaan iyo mamoota hala cayriyo, waagaan iri odagaan kale hala cayriyo. Wallaahi inaysan haddeer ahayn iyo bilaahi in la soo wadana waa ogaa anugu. Madaxweynuhu go'aan deg dega inta ka soo saara beesha caalamka dareera hadho. Reer galbeedka, reer Yurubiyaanka meesha fadhiya iyo Maraykankooda, adeer move ha yidhaahdo. Aabihiin dhagaaka wase maxay noo qabtaan? Ayagaana qarxiya, ayagaana dila, ayagaana baabi'iya, ayagaan qarannimo noo ogolayn. Heer wuxuu gaara Obama uu yidhaahdo maxay ay toonay maamul goboleedyadu awood buuxaha la siiyo say dowladda dhexe aysan awood u yeelanayn. Waa jareerkii aniga ila midka ahaa. U geeya caawa aqalka sare kuwa yaqaano ugu tuura. Habartii ha u geyde meesha fadhiday, u fasira, u geeya. Barack Obama ninka yiri weeye, doofaar madaxa cawsa leh, wuxuu yidhi maamul goboleedyadu awoodda ayaga ha la siiyo, dowladda dhexena awood yaa la siin. Kenyana wuxuu ku daldala diyaaradaha, wuxuu ku daldala hubka. Aawa wadne? Wadne aaway? Kenyaati wax walba siiye, aaway? Aaway wadna ay saaka igu soo aadaan maleeyihiin? Ayagoo gacnaha inta la ii qabtay diyaaradu igu bamgaraynayaan oo gabadhayda dilayaan oo aniga i dilayaan oo la ii wada jeedo, Barack Obama uu jeedo Soomaali baryooley shalay ay meesha wax ka soo dooratay. Wax la iga qaadi waay. Ilaahay inuu wax iga qaado maana, Arraxmaanka unbaa wax iga qaadi kara. Adeer naga dareera, aabihin dhagaa ka wasee, xalana nooga baxa. Annagaa iskale ciidayada ka taga. Baddayadiyay gurtaan, bacdantayadiyay gurtaan, maxaa kuu saaray? Buurahayaga daabkay gurtaan. Bacd celintii Shalaambood waxaa lagu leeyahay Maraykankaasaa u xaaqday. Tuug qaa'ina weeye. Intuu isiinaya waa ku siiye uu leeyahay, waa intuu baddayda ka gurtay tuuggu. Afarta tuugoo kuu shaqaysa ee Soomaalida aana kam shuufnaa uu yidhi maraakiib macaadallaahi huuri waxba layskama qaado. Twitterka yaan lagu waalanin. Beesha mooryaanta, beesha caalamku waa beesha mooryaanta, waa beesha tuugada, waa beesha dadka dhiigooda dhuuqda. Tuuga waaye, hala cayriyo, cayriya. Ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu jooga difaaca dalka waa biyo kama dhibcaan. Saad u difaacaysan maantana waa inay ugu jirtaan. Nin walba kii aad aragtaan, hooyadiin iyo abiin hadduu yaa bartaa ka toogta aad aragtaan edab darre inay wadaan. Wallaahi qaran aan dad inta loo qasqasa aan loo xirin, wallahi inuusan qaran noqonin. Qaada waryaada, xaafadaha geeya. Wararka waa maxay? Waxa yaroo caawa isoo eeg eegaya ka tuuriyeeya xaafadihi, ku tuuriyeeya xaafadihii oo geeya. Islaantii, islaamihii lambarteenka fadhiyey ii sheeg maxay ay tahay? Aqalka cad, aqalka munaafaqadda kuwa fadhiya u geeya. Lambarteenka halkaan midka ku yaala ee halkaan laga maamulo u geeya, ee ha dhimanoo ha noolaan igu haya u geeya. May fahamteen? Adeer, meeshaan indha laysku qaban mayo, dowladnimaa la rabaa. Midka mooryaanka tuugga ah ee maalin walba ag fadhiya ii sheeg ee James Swan iyo odagii curiga ahaa, maya teendhada lisa teendha dambo laydinkugu imaan doorasho. Soomaali maryooleeyay, dahabkayaga waa inaan gadnaa, dahabkayaga. Doorashada dalkayaga waa inaan annaga banaanka soo dhignaa. 2da sano haddii lagu doorasho lagu soo xadiri waayo, laba kalaa lagu sii daraya ilaa doorasho aan gaarno. Wallaahi iyo bilaahi bartaan wada fadhinayna ilaa doorasho, ilaa annagu dhaqaalaha jeebkayaga inta ka keenno, annaga aan isa soo wada bixino oon annaga banaanka soo dhigno. Adeer, bartaasaa la wada taagnaanaya. Mursal waa joogaya, Farmaajona waa joogaya. Annagaana laka rabaa dhaqaalaha. Subax Ilaahay keena inta la yidhaahdo maxay ay toonay, la yidhaahdo maxay ay toonay, annagaa idin siina doorashada. Maya, tii dadbanaydaa la rabaa. Tan dadban maxaa loo rabaa? Maxaa loo rabaa tan dadban? Soo waa maxaa loo rabaa? Ha reer Xamaraa liita, beesha Jareer Weynaa liidata. Haye, waxaa liita ii sheeg, ma dhibaanaa liita? Maxaan dheerahay anigu? Markay iyagu liitaan anigu maxaan dheerahay? Beesha caalamka laydiin sheegay waana wax dhagooda loogu shubay. Rag baa waxay dheheen xaniyo waaweyn oo intaas la egaan qabna. Anna waxaan qabna marka kuwa gaagaabanoo dhaldhalahaan wadanay, soo ma? Adeer, wixii hore o dhan waa laga tegey. Annaga dhan isku wada midaan nahay.
Saasaan u wada yaacaynaa. 4.5 kii keenay saaka asagaa dul iyo inkaar qaba. Saaka asagaa dul iyo inkaar qaba. Kii shalay 4.5-ka annaga noo keenay keligiisaa inta iscaano shubay buu wuxuu leeyahay wax saaka u yimaaduu leeyahay oo dad ah. Waa kii shalay noo keenay 4.5. Xaafadda yar ee uu xukumo Ismaaciil Baranbaro oo wiilka maskiinka ah tii bishada ku dhacday ku haysta, xafiiska ku haysta, musqusha ku haysta weli kaas weeye oon dhammayn. Beledweyne xaafad dhan, wallaahi oo bilaahi, xaafad hodan ah aa ka weyn. Asaaka meel ula aadala dekanadii uu galay. Kii ila dhashaa saafaydaha jaf jaf ii siinay, aabba aabba aan lahaa, balaaya aabba kaa dhigatoo beerka lagu soo xaabi. Ninka Jabuutina waa in la yidhaahdo asagana dhaqaaji. Ninka Jabuuti, safiirka cuma Jabuuti jooga, dhaqaaji waa in la yidhahdo. Adooga alla cadaabi, dhaqaaji waa inuu Farmaajo uu dadka biyo iyo budo u kala sooco. War haddaysan ayaga noo baahnayn, annagana uma baahnin, uma baahnin. Kenya siday u baxday waa inay dowlad walba 24 sac gudood dubba uu ku dhiftaa. Anna dubbihii labaad baana halkaa fadhiye. In adeerkay dubbe, adeerkay dubbe waa inuu bab ku siiya. Anna halkaan bab oga sii siinayaa. Meesha la isdhowdhowran mayo, indhaha la yskala soo baxaya, labadaa indhood baa la yskala soo baxaya. Tuuggii qaa'inka ahaa ee shala madaxda ii ahaa soomaan ciidanka anigaa sameeyey inaa idishaan lagu ciidanka adigu aad samayday qarankaa loo sameeyey. Inay adiga ku soo xiraanaa lagu sameeyey, inay aniga isoo xiraan baa loo sameeyey. Aniga og, aniga og in ciidanka la sameeyey, aniga inay isoo xiraanaa la rabaa ciidanku. No, inay ciidanku inta cid kaliya u rarnaadaan meel keli ah ay aadaan, no, waa la diiday. Ciidanku habartii dhaqaaqda waxaa la rabaa labada lafood inay baf ka soo siiyaan oy gurigeeda ku soo celiyaan. Fariiso inay idhaanayaa dhibdhibsana jaasiya dameerta ah. Qaranku waxaa la rabaa adeer beenbeen kuma imaani, dhiig dadeedba ku yimid. Lafaha yaga inta shiilno, habar Twitter wax ku soo qortay, oday Twitter wax ku soo qoray, intaba waa ka weyna. Qof walba oo Soomaali ah xaqa baa kaa saaran. Ninkii shala badda beecgeeya maanta wuxuu leeyahay Farmaajo qabiil lagu difaacaya. Farmaajo, Farmaajo karaamada Ilaahay baa siiyey, minallaahidaa looga keenay. Cid qofuu Ilaahay watana cid celi karta lama arko. Cudurka karaana soo Ilaahay ma wato, maa la celiyo? Farmaajona Ilaahay baa wata, cidna ma celi karto. Waa king of Africa, king of the world. Mar dhow buu noqonaya caalamka oo dhan kingoodii, mar dhow buu noqonaya. Maxaa laga bedelayaa marka? Wallahi nuclear ilaa uu soo saar inuusan meesha ka tegaynin. Anaa caawa idiin caddaynaya, ilaa Soomaaliya nuclear samaysato saa caalamka uga siinaysa la yidhaahdo, walluusan ka tegayn meesha. Ismaaciil Baranbaro habeenkii lagu yidhaha Farmaajo waa tegay, waa tegay, waa joogaaba, naxdintaad u dhimataa adiga iyo habartaada xumaa madax kiish ah, doofaaro qawsaare ah, dameero isku yimid, wuxuush dhiiggayaga saa u dhuugaysay, u nuugaysay, saakaasa laysaga daba yimid. Halkaa cunaa haddii lagugu dheg waayaan ku iri weligaa ha isalaame. Farmaajo guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Intaas oo malyan oo Soomaali ah baa wallaahi ilaa masaajidada ilaa ajaanib baa gacmaha cirka Ilaahay kor ugu taagan masaajidada markaad tagtid. Haybaduu Ilaahay ku siiyana ninkaa bedeli karo lama arko. Adeer waana huleelayaan. Ninkii cabsi ku jirtaa cabsida xaskeeda ka soo bax. Wallaahi baan Ilaahay moogiye aadana hor ka imaan karaa inuusan jirinin. Qawadda kan ku sheeganaya halkaas sankaa inta ka garno aan halkaa fadhiisanayna, halkaa maskaxda ah maxaa laga bedelayaa? Aan Soomaali weyn oo dhan oo aana garbihiisa wada taagan calanka iyo ciidda xigta. Waxa la yidhaha adeer waa laga tegey, qabiil waxa la yidhaha waa laga tegey. Annaga dhan waxaan wadanahay hal de an eebaan wadanahay gebigeena Soomaaliya oo dhan. Asaa 4.5 inta la keenay leeyihin beesha caalamka 4.5 kaa lagu celiyay. Maxaa idinka gala 4.5 keen? Maxaa ka gala baarlamaankeena? Baasaboorradeenaba ma aaminsanee. Gumaysiga dadban ee aniga saaka la ilaqsiinayo adeer waa la diiday. Gumaysi waa diidda Soomaaliyi, gumaysi waa diiday. Intii horead igu soo cunteen Allah idinku anfaco. Maraykanka weeye ninkana dilay. Ninka labaadna waa ninkaan aan la joogno, Ingiriiska. Munaafiqiin isku tagta waa ayaga. Yurubiyan kuwa tago, Ilaahay waxaan ka baryaa faynfirta in Alla ka kala dhiga. Carab miya? Carab, Carab, Carab. Ilaahay waxaan ka baryay shidaalku waa bilo Rabadaana dam Alla idinka sii. Waryaada u geeya Carabtii kuwii laa laa dhihi jira.
Kuwii dhihi jira. Hadda maanta dhanna waa soomanaa, biica badana hay dhihinina. Calanka iyo ciidda in wax laga difaacaan meesha usoo gala. Cabaar yar haddaad joogtid xataa ma fadhiyi kartid. Ciil baa halkaa cune ku kala go-ahaya. Markaa cabaar yarba joogtidba, meel aad maraysidba, tollaay tollaay baad leedahay. Ragga yagu saasay wada hogan yihiin, hogan yihiin, waa hogan yihiin. Mid dulli ah oo dadka ugu xun oo ugu eber ah baa waxaa lagaaga dhigayaa laytil qadar. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa Siciid qurux badane, waa Siciid xarago, waa Siciid faanaaye. Maxaa kuu saaray? Waa Axmed Qoorqoor, Axmed Qoor Dheere, Axmed Qoorqoor geedanaaraan u socda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel waa nin hoog balaaya ka dhacdo, waa dulli, dulligiis waa dulli, intana gadayna wada iibiyey. Cawra waa ayaga, miyaysan dharginin? Cawra waa ayaga, miyaysan xishooninin? Cawra waa ayaga eh, miyaysan dalkooda xataa u digigixinin? Wallaahi dariiq markaan maraya waxaan idhahdaa, maxaa ku dhacay nimankan Soomaaliyeed? Maxaa ku dhacay? Dad qab leh oo han leh oo iscista oon dhaqaala tuugsan baan ahayna. Goorme hoogaan iyo halaagaan yaa i baday? Waxaana baday mid aan dirbaan inta u nulnay aan u nidhi hebelow adigaa jira, Siciid Quruxow adigaa jira, Siciid Quruxow adigaa jira, ahey Axmed Quruxow adigaa jira, Gedanaarow adigaa jira, wiil hoog weeye. Waa been. Markaasa waxaa lagu leeyahay inta kuwa soo galaan, reer hebelow kaca, reer hebelow kaca. Maxaa reer hebelo? 30 sanaa reer hebel aakhira wada aadeene. War kuwii aakhira jiraa waxay leeyihiin ifkana geeya aan cibaadaysanay oo naartii dhex farfadhiya. Wallaahi baan eeru naar ahayn nin walaalkiisoo tawxiidka laa ilaaha ila Allah asagoona bish xabad ku siiyey iyo nin maskiina nin wuxuu kuu dhibay aan la arag. Markaasa waxaa lagu leeyahay reer hebelow kaca, reer hebelow kaca. Waxaa idhi bal malaa'igooda xataa miyaysan u naxaynin kuwaano ilmihiina kuwaan? Waxaan ku idhi wallaahi mucaaradaana inta yidhahdeen waxaan ku dhegayso aan is mucaaradna mama xumabe, mucaaradnimadu ceeb ma aano, maxaafid lama wada noqonaye. Waxaa ii sheegtaabaan ku idhi ciiddii calankaba kasoo horjeedaan. Maya, hawiyaasaa la yeelaa, reer hebelaasaa la yeelaa. See la yeelaa reer hebel? See la yeelaa? Haddaad tiraa see la yeelaa, ma dhaqaajin karaan. Marka 30 sanoma waxaan dhex taagnaanaa alifowba reer hebelow kaca, reer hebelow kaca. Reer hebel waxa la yidhaha ma jirto aakhire. Hebel aqrib qabriga xataa ma jiro. Hebel waxa la yidhaha qabriga aakhire xataa ma jiro. Hebel maxaa ku dishaa yaalla? Qabiilkayguu dilay ma taala aakhiro. May fahamte? Man rabbuka iyo man camalakum iyo markii lagu weydiyo man nabiyukum, qofkaan hebel maxaa ku dishaa lagu hortaale, ma reer hebelaad la geynaya marka aakhiro? Ilaahayna xisaabtiisa ma reer hebelaan u geeyaynaa? Ya kan ciddaan reer dhagaxuu ahaa maan geynaynaa? Iyo ciddaan jamal uu ahaa maan geynaynaa? Maxaan geynaynaa anaga markaan meesha tagna? Maxaa aakhira markii la taga maxaa dadka loo geynaya? Ya bal waxa loo geynaya noo sheega. Soomaali maryooley eber wey. Markaasaa markaad tirahdid walaalay mucaarada, walaalo mucaarada noqonin, calanka iyo ciidaan wada leena, calanka in la tuuro moogasha. Maya, anigu ninkaanaan diidana. Ninka xaad ku kursiga ma oo kaala aduu doorasho maa u timaad. Caqligooda waa dhaafi waaye, hal meelay uga go'day, because waa kuwa gumaysiga raba, waa ayaga kuwa gumaysigu rabaa, waa ayaga. War waaye doorasho halkaan u imow, halkaan doorasho usoo fadhiisa ma rabaan. Maxay rabaan? Joe Biden miyuu ahaa odaga xumaa Maraykanka ka yimid iyo odagii Barack Obama wixii uu dhistay oo dadka uga sii jiro la rabaa. Marka waa soo orday, waa maqiiqaya, hala yimaado teendhada. Baarlamaanku ma jira, baarlamaanka duusa jira yaa jira. Tug tug dhalay, tuugo tuugaad wada tihiin adika dhan inta isbahaysateen tala adduun iyo aakhira meel ay ka galaanna aan la arkinin. Fashil baad ku wada fadhidaan. Wallaahi sadakaaldaad inta usoo wada daadataan baa gebigiina waxaad arki doontaan iqariyo iqariyo idinka wada leh labada cagood meelaan ahayn haddii la idinka garaacana. Alla ilahay qabrigayga guba labada cagood. Dabaqyo beenaha inta la dhistaa la aloogiyey, waa la aloogiyey. Ortabaaniyey, ortabaaniyey, ortabaaniyey. Xamar haddaad tagtid meeshii Maxamed Siyaad Barre xataa jardiinooyinka u dhistay, dad baa gurya ka dhistay madax ahaa shalay. Wixii yaa la ysaga daba tegayaa. Futada inta farta la iska geliyo, baasaha inta la isugu walaaqaan ku idhi ade baasir dhinka inta la idin wada dallacay, gebigiina waxaa la idinku xirxirayaa meel Ilaahay og yahay. Xaaraaya gumaysiga u wada ooyaya. Joe Biden aniga waxaan u aqaana male, Farmaajaan caawa anigu aan aqaanaa. Odaga halkaan madaxweynaha ka ah, anigu madaxweynenimadiisa isagaa isku ah, kaygaa madaxweynihiisa aqaanaa.
Haybad una qof walba wuxuu ku leeyahay dalkiisa hooyuu haybad ku leeyahay. War aniga iyo wax wada muxaafid ah caalamka lagama helo. Caalamka dhan afar, shan, lix nin, lix qofood oo madax ah oo mas-uul sare ah aa meel wada taagan, asaa laba nin laysku addoominaya, laba nin. Caawa kuwa leh Farmaajo ay tisay, kuwaas miyaysan haddii hayb xataa qashin loo dhaqaaqa miyaysan kuwaas xataa haybta Farmaajo aysan ahayn? Asuu caalamkii wuxuu leeyahay maya, labadaa nin, bal lix nin iyo laba nin yaa badan? Caqliga yagaa lagu marin habaabinaya. Kan yare annaga nagu jiraa nagu marin habaabinaya. Lixdaa ninaa badan. Madaxweynaha bal xagga dhiga. Haya, shantan qofood oo kale maxay yihiin? Markaad tirahdid maya, maya, labadaa nin. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac ma nihin, ma nihin. Caqligoodu waxay garan waayeen nimankaasu. War waxaan waa la isku fahmay, waxaan waa la isku fahmo, dadku waa idin fahmeen. Ee dadkan waxaan goob kale aan oga carrawno male. Waa soo taagayin teendhada ha la yimaado. Shala maxaa lahaydeen? Lama imanayo. Labada orod mid daaya, adinkaa la idinka waayay. Adeer, annaga gabar yaroo Twitter wax ku soo qortay iyo afar jaatuusoo dowlado shisheeye u shaqeeya iyo midka gudaha ku jira jaatuuska kale ah. Adeer, heyhaata weeye. Madaxweynaheenna asagaa fadhinaya ilaa caalamkoo dhan baa tusaale usoo qaata. Wallaahi iyo bilaahi, Nigeria, Nigeria ma tahay gala waa wada sheegayaa. President of Somalia Mohamed Abdullaahi Farmaajo. Intaasaaba ideeqdayba. Afrikaan kalkaa inta ka galo, halkaa inta ka galo, quwadayda inta soo noqoto, haddaysan guryayga ka shaqayn waayaan kor weligiin hayla hadlina. Carab miyaa soo hartay? Carab mid baan oga xishoonaya, Carab mid baan oga xishoonaya, nebigaan ku qadarinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebigaan ku qadarinayaa, laakiin ayagu nafsadooda maalintaan rabana waa u dhuujinaya gaajada, maalintaan rabana waa sii daynaya, laakiin ku caayi mayo. Ilaahay imaamka intuu noo siiyana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiinna. Waa intaas kiina xumeeya inaan subag ugu abaalgudno. Maraykankaa ahaa barafyo, markaasay meelay aadaan gara waayeen. Maalintii Maraykanka, maalintii Soomaali la keenay buu dhulkii inta kala furfurmay. Waxaana waddankayga loo dulaynayaa wax kale maahan, dadkaani waxaanay la noqonayaan meeshaa nimcadan Ilaahay una siiyey oo canshuurta looga qaadanayo oo ay noo magaaleeyeen. Hadday tagaan annagaa iscunayna. Wax kale calankeena iyo ciiddeena looma diidana iyo dahabka iyo daamanka waddankayga ay kasoo gurayaan. Cid damboo Maraykan aadaysa male. Annagaa mar dhow qaxootiga qaabilayna Soomaali. Madaxweynuhuna 30 sano, 30, 10 hadda markuu leefo, 10 kalena lagu daro, 30, ilaa aan nuclear samaysano. Farmaajo bartuu noo fadhinaya. Madaxda maaragtay Eeraan, nimanka madaxweynayaasha Eeraan meel gaaraha la isugu geeyaa. Kow, ninka furaya aqalka madaxweynayaasha, sida Maraykanka meesha cunta ay ku xaroodaan, meel webiga, webi agtiisa inta loo dhiso oo guri Ilaahay ogyaha laga dhiso, biyuhu dhex maraa, sida habartan kinkiga boqorada oo halkaa noo joogta, habartan sida meesha ay degantoo kale meel aha inta la dhisa, waxaa la rabaa madaxda in lagu xaray si ay u kala darajo sarreeyaan. Weliba oday xumo tuug ahayo, asagiyo naagtiisaba qaranaflayd iyo mid yidhahda anaa og iyo waxaas lagu soo xarayn mayo. Tuugo annagana dhacda lagu soo xarayn mayo. Dad nadiif ah oo waddanka waxay u qabteen la ogyahay waa webigaas jannada ah barbar looga xaraynaya. Webigaas jannada ah dad sida Farmaajo la yidhaahdo tig inta la saara la yidhahdo kani waa wadani, wadani dhalay ya jannadaas, gurigaas jannada ah ee adduunka ah ee la dhisayo yaa la geynaya. Laakiin oday asagiyo naagtiisuba guryaha ku orda, ku orda, booba, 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 keena, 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 qaata, qaata, qaata lahaayeen. No, waxaad cunteen oo dhanna waa layska soo matajinaya. Gebigiin waxaad cunteen oo dhan banaankaa la keenaya. Farmaajona waa king of Africa, king of the world. Nin asaga aan ahayna hadduu waddankan ka taliyaan kuri, mar labaad baan idinkugu celinaya, kabahayga, kabaha qabrigayga guba haddaanan arag Maraykan oo garguuranaya oo baryaya Farmaajo. Been been baad barateene. Caalamkoo baryaya Farmaajo haddaad arki weysaanaa ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanahaye. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, haddaad arki weysaanaa ku iri, Rabbiyow, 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 waxsan adaan kaa barya haddaad arki weysaan ood labadiina indhood aad saari weysaan.
Adeer, meesha waa la kala soconayaa. Rag baa ballansaday baruur geel, ragna bur iyo shaah. Inaad arkaysaan baa laba Cali isweydiy. Oryaada qaada xaafadihii qaybta YouTube-ka iyadana subscribe ka saare bala idinku dhici weyday. Soomaali maryooley, may la socotaan? Meeshaan waxba yaan la baqin, Twitterkan yaan lagu waalanin, madaxweynaha yaan la dhihin wax walbaa ka jawaabo. Adar, dadkan waa huleelayaan. Anaa caawa idinla waa huleelayaan, Xalaalana waa laga huleelayaa. Habarta Carabta ahoo naaga waxaa joogaa layidhi ka nikiyaabeen baa waxaa islaa bal atagtid, laakiin hadda markaa noqdaan tegaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Naaga Lubnaana a waxaa lay jooga, markaasay nikada waxay ka siiyaan wac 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 inta kay shalay cuncuntaan. Halkaasi waa magaalo. Annagana waxaa la rabaa saanaan usoo baraarugin qubtii qacda in laku hayo. Annagana qubtii qacda inaan ku jirnaa la rabaa. Halkaana waxaa laga dhistay magaalo Ilaahay. Markaasaa niikada ka socota, markaasaa adduunyada ka socoto, markaasaa tumashada ka socoto, adduunka lagu kala gadayo. Caqligaagaa diidaya. Diyaaradaha guuxayo habeenkii ka bixi jiray. Caawa nin baa madaxweyne uu ahaa waqtigaas waddanka saa loo xaraashayey, xaraash iyo xoolo jaban. Nin baa madaxweyne ahaa. Tollaay tollaay, geesinimadu, geesinimada waa loo dhintaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Caawa waddanka aan joogo waa waddankii shalay markaan soo qaxay anigoo Ilaahay ogyahay markaan imid iqaabilay. Kuma abaalka dari karo. Ilaahay nimcada uu ku siiyo waa loogu abaaldaraa. Inay dhibaata soo gaartana ma jecli. Wallaahi bilaahi, been inaanan idiin sheegayn. Markaa halkaa imanayay ama halkaa la imanaya, qof walba dal dowlad uu leeyahay u imanaya. Kuwa aniga halkaa igu qaabilaya gadaal bay inta u noqdaan ay dalkayga saa usoo xaalufinaya. Wallaahi baana ka yeeleen. Odaga guriga caawa aan joogo markii interviewga la iga qaada ay ku jirtay, waa tii iimaanka Alla iga qaada. Haddii dalkaaga uu nabad noqdo, maxaa u malayn kartaa? Baasaboorkiina bartaasaan idiin dhigayaana, gurigaygaan ku noqonaya. Haybad qof walbana wuxuu ku leeyahay gurigiisa. Wallaahi waa u dhiman laha inaanan qof shisheeye kaas caawa gurigiisa aan joogo. Ha, waxaan ku keena kaas caawa gurigiisa aan joogo. Haddii la yidhaahdo intuu igu yimaado Soomaaliya waa kugu dilayaa, u yidhahdo qarannimada Soomaaliya, uqsuma billaahi alcadiim inaan u dhintaan Ilaahay dartiis aan la hortegaya. Waddankaaga diinta xataa ku tilmaamaysa difaaciisa xataa inaad ku dhimatid. Kuwana inta beeciyaana waxay ku leeyihin aaway odagii curega ahaa oo Maraykankaa yiri, Maraykankaa yiri. Maraykan waxba nooma yeeriyo. No, baarlamaan baan qabnaa, madaxweynena waa haysanaa, calan baan leenahay. 60 sano ka badan baan xornimo haystaa. Now inaan saaka aan baryo Ilaahay, inaan baryo ma ogiye, habar aan kaadida iyo iska dhaqinin inaanan waxba aanan weydiinaynin. Ilaahay baan wixii iga wareersadana Ilaahay baan gacmaha kor ugu taagaya. Asagaa casiiska ah inuu Ilaahay ii dhammaystiro. Igu qadin maya carabkayga. Geesinimaduna waa labada cagood oo dhulka lagu xajiyo. Shalow ceesho waaye. Saaku wuxuu naga gadayaa adeero, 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 wax tagin adeero. Shalay maxaa u adkaysan weyd? Maxaad ugu dhiman weysa shalay calankaaga iyo ciiddaada? Wasiirkii arrimaha dibadda baa ke Etoobiyaan, mid xumo Etoobiyaan ah oo gabdhihii Soomaaliyeed inta lagu wada daray, Augustine Mahiga gabar Soomaaliyeed uu kaarikaynayay, kii xumaayoo tegay gabar Soomaaliyeed uu kaarikaynaya oo la wada siiyey. Calool xumadaa kaaga daray. Markaasuu inta wasiirkii arrimaha dibadda warqadaha ka qaaday, annagoo dhan waa wada daawanayn. Baasaa inta loogu dhibaalay waryaalkaasi gale. Madaxweynaad ahayda, maxaad oga hadli weysay saakay? Marka baasha idinla macaatay miya? Markuu ninkaani u dhabar adaygay, uu ka soo saaray godka uu ka soo saaray, baad saaka waxaad tirahdeen qabiil baa lagu qabiil laguma difaacaya, geesinimaa lagu difaacaya, qarannimaa lagu difaacaya. Waa wadani dhaartay intaa in la ego oo ummad islaameed xaqeedana ma cuno. Dowladda aad shalay adig wada cantuugaysadana wada cunayseen. Wallaahi oo bilaahi ayagaa ka lugeeya oon Xamar anigu labadayda indhood ku soo saaray. Maxaad shalay u samayn weyseen? Maxaad shalay u samayn weyseen markuu gabro gabdhaha Soomaaliyeed midba miday ka quruxda badantaha loo keenayo, Augustine Mahiga doofaar gooma u eg, markii gabdhaha Soomaaliyeed loo keenayo ay kaarikaynayeen, maxaad uga hadli weyseen? Madax iyo wasiiraad ahaydeene. Markaad gabdhaha Soomaaliyeed beeca inta loo geeyay naasaha korontada looga dhijiray, madaxweynaad ahayde, maxaad uga hadli weysay? Ma shalay taladu macaanaatay? Ma maantay macaanaatay? Markii gabdhihii masaakiinta ah loo gurmaday, markii ciyaalka ayda ku daadanaya loo gurmaday, ma maantay qarannimadu macaanaatay? Asaad waxaad la hoos fadhiisatay wixii nixilka lahaa oo kale, niman aan dalkayaga waxba u ahayn. Waa diidnay, Gabar haddaysan nooga harinin qarannimada Soomaaliyeedna, dhammaanteen daafaa caalamka saan u joogna. You have to go back. Guryaha iyagii baan ku noqonaynaa. War maxaa i dilaya? Odayga dhagabadanuu ahaa asagoo leh, war dadkan jir iyo jaadiidka aan la shaqayno. Adeer, Balcad magaa waxaa badan oo aan ognahay, ma rabno inaan ka hadalno, gadaal ugu noqono. Balcad lama raba in la gaarsiiyo. Taariikhdiinni way qoran tahay. Madaxtooyada waxaad ku hayseen waa taalay. Calanka Itoobiyaanka inuu ka taagnaa, niman madaxa hoos taagnaa markii laga surayey. Faylashiiniyoo dhan madaxtooyada yaallaan ood caloolayda, suuqa caloolayda lagu gadaa, guriga dhan ee Aqalka Cad ee Maraykanka kale oo kale ah. Saakana sida laga dhigay kan caqad Maraykanka iyo asaga waxba kala baryi maaya. Waa saas. Shilinkaad adiku caloolihiina ku ridi jirteen baa dalka lagu qurxiyo, lagu dhisay. Wiilasha aad aragteen oo ciidanka ah waxaa lagu aslaaxiyey lacagtaad adiku shalay hawada ku kala goosanaysana dalka lagu qurxiyey. Shalay kii hadla ee dalka u hadlay wadaniyad in yar laga uriyo, barta madaxaasaa laga tooganayay, bartaa madaxa baa laga shiishayey. Maxaad u garan weyseen? Maxaad cagaha dhulka ugu xajin weyseen? Maxaad tiimam shaqeeyaa wada aydana ugu dhaqaaqi weyseen? Anigu Fahad Yaasiin la hadli maayo. Fahad Yaasiin waa geesi geesi dhalay. Xijaar waa geesi geesi dhalay. Wiilka booliiska loo qabtana asagana geesigaas inuu noqdaan ka rajaynaya. Wallaahi intaa in la eg loogu dhitinaynin. Kii baxana ultima inta lasoo qabtaa xabsiga lagu guraya. Kaan anigu dhalay hadduu yahay, qaranka looga waaban mayo. Nimankii madmadoobaayo meesha taagnaayo sow hadda qaarkiin ma bixin, kuwa kalena beryaad arki doontaan ayagoo dhawaaqayo le anaguna waa tagnay. Xisaab xisaab baa laysugu imanayaa. Farmaajo dalkuu ceelka ka soo saaray, ceelka aad dalka ku rideen buu wadaan dheer inta u qaaday ka soo jiiday. Ila jiidooy, war ila jiidooy, Soomaaliya ila jiidooy, Soomaaliya ila kiciye. Waana la kicinay. Qabiilna anagu waa diidnay, kuwa yagaan xataa karbaashnaa. Qabiil anigu mabar aqaanaba, maskiin baan aqaanaa. Maskiin dar Ilaahay wax loogu suubinaya iyo ciidda iyo calanka. Qurbihii baan ku hoobanay, sharaf ma lihin. Maashi nala ku arkoo Soomaali in nala ku arka saasa inta naloo fiiriya nala ka mashiiqsanay, Muslim iyo gaalaba. Saakay sharaftaydu soo urtana, wallaahi baana nin safaarad waddan kale ka socda aana ka yeelayna. Tugtug dhala waa tegayaa. Guriga anaa leh. Qusulnimadooda ha ku ekaadaan iyo safaaradooda iyo jaajuusintooda. Ii shaqayn mayaan. Guryahooda hataa ku noqdaan. Nin walba gurigiisa wuxuu rabaa nabad inay ilmihiisa ku jiiftaan. Saaka Farmaajo waxaa beesha caalamka ku colaadinaysaa sidee ilmaha Soomaaliyeed nabad loogu seexinayaa? Soomaaliyay, sidee ilmihiina u hakanayaan kuwa xabsi ku jira waddanka dhan? Waxaa la rabaa Kurdish oo kale in la iga dhigo. Soomaali maxaa tahay? Soomaali Jabuuti. Soomaali maxaa tahay? Soomaali Etoobiya. Soomaali maxaa tahay? Soomaali Kenya. Soomaali maxaa tahay? Soomaalida Yurubta ay qabsatay. Maxaa keenay? Saasuu rabaa caalamku. Farmaajo intaasaa loola dagaalsanya. Ciiddiisi iyo dhulkiisii hooya ninka joogaa laleeyahy, waryaa kaalaya, soo bax laleeyahy. Maxaa loola dagaalamaya? Ilmihiina xabsiyadaa ku gurtaa, adigana ha lagu kala qaybiyo. Waa diidnay. Calanka iyo ciiddu waa biyo kama dhibcaan. Soomaali maskaxda waa isaga soo horjeedi karnaa. Kan ila dhashaa iga soo horjeedi kara, gurigayga dhexdiisa kuwa joogaa iga soo horjeedi kara, laakiin qarannimadu ma soo kala jeedi karto. Dadku inay israacaan muhiim ma ahan. Waddanka aan joognaa laba xisbi kala ah, labada xisbiyaa iska soo horjeeda. Dadku isma raacaan, laakiin shaqadaa laysku raacaa iyo dalka. Soomaali maryoolay, qabiilka yuu idinkaga dhegin in qabiil wax lagu hagaajiyo, laguma hagaajiyo. Adeer, xisbiyaan u wada foofaynaa, xisbigiinaas raaca, xisbigeen raacaynaa, midkaan doonaan kala raacayna, laakiin qarannimada iyo calanka waa loo wada shaqaynayaa. Nina gaar uma leh. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu sugan tihiin, beelweynta Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka, waxaan farayaa in dalkiiyo dadka loo shaqeeyo. Maxaa kuu soo haray? Ciidanku waa ku mahadsan yihiin furimaha difaaca ay joogaan. Qof kasta waxaa loo baahan yahay in ciidanka la ogaado, in ciidanka lala shaqeeyo, in wiilashayada yaryarka ah ee Ilaahay tahriibka nooga na siiyey ma hadda iska leedahay. Madaxweynaheeni juhdiga badan geliyey inuu dalkan ciidan uu dhisana looga mahad celiyo. 24-ka saacna aan ugu duceyno, waa mahadsan tahayna aan dhahno, lana shaqayno madaxweynaheena. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay dowladooda la shaqeeyaan. Waxaan arkayay oo hadda gadaal haddana iigu soo celiyey wiila la yiri Puntland bay u fakadeen. Nin caqligiina ma waxaa gelaya Nin dhan oo madax ah oo $900 qaadanaya saaka lacagtiisa inta ka taga meel istaagaya. Meeshay u tageen waa dalkayagii. Puntland kuwa jooga waa kuwa yagii, kuwa Puntland jooga waa ciyaalkayagii, waa ciidayadii. Laakiin iska dhaafa beenta Ilaahay idinku cadaabaya maalinta yowm alqiyaama. Wiilal dhallinyaraad wadatihiin, beenta qaranka aad ka faafinaysaan iska daaya, iska daaya. Habaryartiin baan ahay, wiilashaydii baad tihiin. Qaranka beenha ka faafinina. Ismana idna dhiibin, kamana idna tegin. Xidigla lacagtuu qaada waa la ogyahay, lacagta uu qaato iyo mishaarka uu qaato. Waxba naftiinana beenha ka sheeginina, ciidankana beenha u sheeginina, hana ka sheeginina. Ma fahamteen? Meesha aad u tagteenna hadday Puntland tahay, Puntland waa ciid Soomaaliyeed, waa dadkayagii, waa dalkayagii, waa dhulkayagii. Cid naxdin ka qabta lama arko. Puntland cid cadaawad ay kala dhexaysana ma jirto, because Puntlanderka Puntland waa tayid, waa gurigaygii. Xamar waa gurigaygii, meel walba oo Soomaali joogta waa gurigaygii. Soomaaliya qaaradda sabanka dhammaantiin ciidan weynaha Soomaaliyeed waxaan idin farayaa inaan la idinku soo dhex dhuuman, inaan la idinkala jajabin, inaan dalkiina magafa intuu idin qabsado aan la idin dhoofinin. Nimanka saakay Xalana joogaaw, ilmahoodiiyo naagahoodiiyo reerahoodii ilmo meelo nabaday usoo seexdaan. Adikaa la idiin soo shaqo tegay. Inaad ciiddiina ku dheganaataan waa wax muqadas ah oo la idinka rabo. Labaclabaclaynta iyo qabiil iyo midnana ha u juuqinina, hana u bixinina. Hortiina u socda, annaguna waa idin garab soconaa. Daafaha caalamka saad ugu sugantihiin. Waa isku soo noqod dambe oo xiise leh. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, guul iyo gobonnimo inaan u wada dhaqaaqno iyo calanka aan u midowno. Salaamullaahi calaykum.